Arkaaye Khadrasilimo waa afar miduun: inaad qalbi camba qabto, inaad irbadii masiir jabinta soo qaadatay, iyo inaad shaydaanka iska soo naartay, iyo xusuusihii Mursal inay ku qaateen. Naa intaanu kula masaynin kornagu dhici gaadhay maanadogey.
Intaan ninka laga qaadin laga dhici rabo inay tahay. Naya asxan, adiga maa mikrofoonka lagu qabto Khadraay? Maxaa ugu haysaa mikrofoonka naagta?
Anu maseerkayga cirkaasuu marayaa. Naag ninkayga ila guursato, wallaahi haddaa awood ku helay nafta inaan dhaafiyaan jeclaa, kow ka siiya kow.
Waa isbahadishay. Naag ninkaaga kaa qaadataa mikrofonka u qabani, naagtan dhiig ma laha, qofka celiyaa la waaye.
Ow, Faruurow, maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi Faduul, war maxaa ka qaldan dadka? Khadra Silimo, Hodan Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahda Mursal Muuse, yaa gabdhaha kan wada qaylinaya oo social mediaha babaa ku haya? Waryaarehe, waryaarehe, ima aryaal ma istejisaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qaayaha badan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha, walaalkiin Cimraan. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Marka koowaad Alle ayaanu mahad celinayna. Like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga ha hilmaaminina calayhi salaatu wasalaam. Ahay xilli salaad hadday idin tahayna soo tukada. Warintaa kadib waxaa aad ii soo jiitay oo aan aad ula yaabay Khadra Silimo iyo Mursal Muuse iyo adiga calaa iyo kulli xaal fanaaniin tiro badan oo aad u badan ayaa aroos looga yeertay, waa lagu soo casumay. Dadkaas waxaa ka mid ahaa saddex qof oo caan caan dhalay aad taqaaniin: Khadra Silimo, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Sidaa ogtihiin, Mursal Muuse horay wuxuu u qabay Khadra Silimo, caruur bay u dhashay. Kadibna Mursal wuxuu guursaday Hodan Cabdiraxmaan, caruur bay u dhashay. Dadkaas iyaga unbaa ubad isu dhalay, iyaga unbaa walaala, iyaga unbaa isu dangala, iyaga waa ubadkoodii walaala yihiin. Bal gabdhahan Soomaaliyeedow, qodhiin iyo xeradiin maxaa idinka qaldan? War waa yaabay anigu yahay, bal ila dhegeysta, ila daawadaba.
Intaan ninka laga qaadin laga dhici rabo inay tahay. Naya asxan, adiga maa mikrofoonka lagu qabto Khadraay?
Baan u malaynaya.
Maxaa ugu haysaa mikrofoonka naagta? Lagu ciyaaraysaa micnaha? Qadra dhiig ma miyaa micnaha? Saxan waxaan u malaynaya.
Macnaha gabadhaasi waxay ka qaracansan tahay oo aada uga murugaysan tahay in ay magarafoon, macnaha waa saddex fanaan baa meesha taagan, saddex fanaaniina hees bay wada qaadayaan, hal hees oo isku mid ah magarafoonkii baa halkaa la geeyey, qofuun baa qaban lahaa, Khadra Silimaa haysa. Waana hal magarafoon oo keliya, wuu ka dhexeeyaa, way ku wada heesayaan, dhakab intaasaa lagu haystaa.
Anu maseerkayga cirkaasuu marayaa. Naag ninkayga ila guursato, wallaahi haddaa awood ku helay nafta inaan dhaafiyaan jeclaa, kow ka siiya kow. Haddaan kala tagnana warkeedaba daa, maba garab istaageenba. Haddaan kala tagna xataa single uu yahay, inuu naag kala guursado xataa ma jeclo. Anu maseerkayga cirkaasuu marayaa. Naag
In adeera cirkaaga ha mara, iska badaaba, cirkaaga ha mara, masayrkaagu inuu cirka maraa la qaatay, laakiin waaba dili lahaa bay tani taagan tahay. Waxay taagan tahay, aniga hadduu naa kale ila guursado waa dili lahaa. Kow, Ilaahay waa ilowday, diinta Islaamka waa ilowday, ninkaa iyo geedkiisa iyo arrimihiisa iyo axwaashiisa ka fekeraysaa bes. Caqli ma intaasu kugu caqli noqday? Gabadhaa walaashaya iyada keligeedu lama jeedo, gabdhaha noocaas oo dhan ku fekera dilin dilin iyo afaaraha. Haddii ninkan sidaa aadan ugu dulqaadan karin, maa ka tagtid? Maxaa dilin keenay? Subxaan Allah, naf Ilaahay leeyahay oo mu'minada intaad dili lahayd, walaalay maaba isaga qalaysid ba iska tagtid, taasaaba la qaatee. Bal waa la yaab, bal waa ku soconaynaaye, ila daawadaba.
Naararka qaranay dambeeya dangolooyinkii Mursal baan arkaaye. Khadrasilimo waa afar midood: inaad qalbi camba qabto, inaad irbadii masiir jabinta soo qaadatay, iyo inaad shaydaanka iska soo naartay, iyo xusuusihii Mursal inay ku qaateen. Naa intaanu kula masaynin kornagu dhici gaadhay maanadogey. Naa waxay maanta noo faysgeli cuudu billah. Naararka qaranay dambeeya dangolo.
Inaad irbadii masayrka isku soo dhufatay, inaad qalbi camo qabtid, inaad shaydaanka iska naartay, hee, iyo mid afraad bay sheegtay.
Maxaa anagu markaan kula masayraynay oo dhiigu nagu karayay oo maxaana anaga maaragtay noogu ciyaaraysaa? Iyo in masayrkii Mursal bay tiri, in bay tiri jacaylkii Mursal dib kaaga soo maxday. Yaa Ilaahay yaqaan. Gabdhihii waa wada xanaaqsan yihiin. Anigu waxaan garan waayey gabadhan Khadra Silimo ah iyo Hodan dad walaala ah weeye. Nin bay waxay isqabeen Khadro, ninkii Khadro waa kala tageen, bimacnaa bannaan bay ku kala hareen. Kadib buu wuxuu guursaday Hodan, soo ma? Hodan waa naagtiisii, tanuu qabaa markaan. Gabadhan waa gabar fanaanad ah. Meeshaana aroos baa laysugu yimi, aroos nin dheer baa laysugu yimi. Arooskaasaa laga wada ciyaaraya, arooskaasaa lacag lagu wada qaatay, arooskaasaa laga wada heesaya. Yaa Ilaahay yaqaan, gabdhahan maxaa waalay? Waa wada qaracan yihiin, dhiiggaa ku karsan. Hal mid oo haddii la saro meesha laga saro dhiig ka imaanayaa inay jirto uma malayn maya. Anugu waa yaabanahay balday.
Mursal baan arkaaye. Khadraslima waa afar midood: inaad qalbi camba qabto, inaad irbadii masiir jibinta soo qaadatay, iyo inaad shaydaanka iska soo naartay, iyo xusuusihii Mursal inay ku qaateen. Naa intaanu kula masayno dhiikar nagu dhici gaadhay maan odogay. Naa waxay maanta noo faysgelin.
Naa waa maxay maanta no facekani bay ku leedahay gabadha. Cajaa'ib min alcajaa'ib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan mucjiso leh waa kulan iga yaabiyey, yaab iyo ama kaag. Asxaabay, ma ila yaaban tihiin Qadra Saliime iyo Hodan Cabdiraxmaan oo arooskooda kulmay Oo qofba microfon haysto oo qofba arooskii iyo aroosadii u heesayaan?
Qadra Saliime.
Midda kale, mucjisada kale oo ani aan la yaabay waxay tahay Qadra Saliime microfonkay u heesaa Hodan Cabdiraxmaan. Waxaasaa gubanimo lagaa dhahaa, waxaasaa nasabnimo lagaa dhahaa. Yaa ani hadda ahaan lahaa meeshaaba ku bururi lahaa, waa bururi lahaa aan ku dhahay. Yaa naag walba caqligeeday ka socotaa. Walaahi bilaahi, gabdhahaas waa gabdho aad isku jecel waaye. Ilaahay waxaa waaye qalbiyadooda ha isku sii maceeyo, ha isku qaboojiyo. Caruurtooday wada dhasheen, gabdho caqli badan waaye. Kib goobinaa dhihi lahaa. Soomaali ma laga helaahay gabdhahaas oo kale?
Gabadhan waa gabar hooyo ah. Iyada laftigeedu markii hore waxaan moodayay inay karbaashka dhinaca ka qaadatay, laakiin kama qaadan. Arooskaanay isugu yimaadeen. Arooskaanay isugu yimaadeen. Waa aragtaan garbaha is haystaan, waa dad walaala ah, xumaani kama dhaxayso, sidaasay u wada heesayaan. Cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Wax lagu farxo weeye. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed dhammaan waa ka naxeen, jeegaday wada dhigteen, la yaab bay ku noqotay, waa ku naxeen. Iyagoo mikrafoon hal hees ku wada qaadaya baa la yaab ku noqotay. Haye, Fartuun Balbalaarka iyaduna waa ka hadashay. Maxay tiri Fartuun? Fartuun, adiguna bal maxaa tiri?
Naag ninkaaga kaa qaadataa maqrofanka u qabani, naagtan dhiig ma laha, qofka celiyaa la waaye. Alla foolxumo badnidaa Qadra Silmo. Ana hadda ahaana laba cad baan ka kala dhigi lahay naagtaas. Qadra Silmoon masiir ma taqaana, faa'iidana ma leh.
Khadro Cabdi Silimo. Khadra Silimoon ma aha magacu, ee waa Khadro Cabdi Silimo. Fartuun Balbalaarka iyada laftigeeda dhiiggaa ku karsan, waa xanaaqsan tahay, karbaashkeeda u cad, waa u qooshan yihi. Hal baan isweydiiyey aniga, gabar Soomaaliyeed haddii nin guursado oo furo, horta ninku waa qaldane, waa balaayo lasoo hindhisay, kulli fidma waa isaga, dhiblowgu waa isaga, ninka xuni waa isaga. Gabadhu eed ma leh, wax ceeba ma leh, wax dhibaato ah ma gasho. Hahe, gabadha waa la dahirayaa markasta, waa iska dahiran tahay gabadhu. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Gabdhuhu iyagu waa iska sidaa, waa nadiif. Ninka uunbaa ay dhalay balaayo, masiiba waxay ku dhacday, masiibo, belo, fidmo waa ninka. Gabdhuhu waa dahiran yihin. Haddii ay dhacday marka.
Ninka unbaa eedda korka laga saaraya. Laakiin waxaa la yaab leh Khadro iyo Hodan. Ninbaa Khadro waa qabi jiray dhowr sano ka hor ahay, ilmaa Ilaahay ka siiyey, si sharaf leh u kala tageen. Ceebay leeyihiin iyo dhibaato ay leeyihiin, isjiidjiid iyo raalli ahaada, iscaycayn iyo ma dhexgelin sheekadaas. Waa isguursan, waa kala tageen. Dadka unbaa la masayray oo Hodan baa la karbaashi jiray. Iska masayrkaa gabdhaha hadda hadlayo oo kale buu ahaa, laakiin ma ahayn wax bannaanka yaal oo macnaha wax Khatrasilima ka qayb qaadanaysana ma ahayn, wax Hodan ka qayb qaadanaysana ma ahayn. Mursalle warkiisa badaa, dhammaatay sheekadaas. Maanta Khadro waa fanaanad, Mursalle waa fanaan, xagga iga dhig, Hodanna waa fanaanad. Hadday Hargeysa aroos ka dhacaya ama Boorame ama Jigjiga aroos ka dhacaya, haddii inta laysugu yeeray oo arooskaa loogu yeeray oo fanaaniin aad u badan, ninka aroosanayay uu lacag baa lagu tagaayo, uu lacag ku baxshay, bimacnaha fanaan iskama taga aroos, lacag buu ku bixiyey, uu isugu yeeray meesha oo xaaskiisa uu ku qancisanayay oo halkaa arooskaa la yaab kale ka dhacay, dadkaasina ay isugu yimaadeen, walaalana ay yihiin oo aysan xumaan isu qabin, leish baa uga xanaaqsantay? Waxa ay sameeyeen ma waxaan Ilaahay ka raalli ahaynba? Ma wax diinta Ilaahay qalad ku amiya? Maad ka gugubataan gabdhaha doolahooda iyo baryahooda iyo naasahooda ruxaya? Maad ka gugubataan? Waa idinka laygtiya loofka la daba jooga khaniisiintii. Yaa khay Soomaaliyey, maxaa qaldan? Goormaa Nebiga Ciise loo rogay? War yaa Ilaahay yaqaan. Sidan ka daaya bahasha, ka daaya waxa xun aynu ka dhiidhino. Laakiin tanoo kale laba gabdhood oo walaala oo nin inta wada mid guursaday, haddana uu mid dambe guursaday, ay kala tageen mid ka mida oo ma garanaysa, dad walaala yihiin, ubadkoodii walaala yihiin, ay iyagii aysan waxba isu qabin, saa isugu dhegdhegayaan aragtaan, maxaa idin mayla idinka? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka kidhiisha horta? Yaa Ilaahay yaqaan. Lala tagayaan sankaydu ku dhufanay. Iil bay hayadee, iil bay haya. Waxa weeye waa xanaaqsanahay wareedha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nool kulanta.